Uu si naxariisa, hal ma ahan, laba ma ahan, tobaneeyo xabadoo ku dhoobay. Waxaan soo bandhignay dhakhtarkii caddeynayo naxariis darrada loo geystay marxuumkaas Cabdulaahi Cali Hudey. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha maxdarkaani waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, faahfaahinta kiiskani hore ayaan u sheegay in Cabdisalaan Dabla Nise Cabdisalaan habeen iyo taariikhdu ahayd 9-ka bishii 11aad 2023-da uu dil bareer ah oo si kas ah meel iftiin ah ku dilay marxuum Cabdulaahi Cali Hudey oo ahaa dhakhtarkii ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee khawaarijta la dagaalamaya. Sidoo kale, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan soo bandhignay qiraalka eedeysanaha oo ah qiraal aanan xataa ka muuqanin wax naxariisa, maxaa yeelay waxa uu qiraal yahay inuu dilay. Waxaa kaaga sii daran, waxa uu leeyahay waxaan u dilay mobel. Balka soo qaad mobel haddoo ka qaadan lahay oo asigaba yahayba qofkii qaaday, ma mobel aan $100 dhammeen ma qof dhan oo muslima oo dhakhtara oo ciidamada maxmuus asigoo daaweyahay ninkaan sheegayn, ninka asiga daaweyahay waa ninkuu dilay. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxaan soo bandhignay markhaatiyaal arkaayay eedeysanaha asigoo uu si naxariisa, hal ma ahan, laba ma ahan, tobaneeyo xabadoo ku dhoobay. Waxaan soo bandhignay dhakhtarkii caddeynayo naxariis darrada loo geystay marxuumkaas Cabdulaahi Cali Hudey. Sidoo kale eedeysanaha waxaa wacay isla habeenku falka dhacay, haddii uu ku qaldamay, inkiis uu ku qaldamay, isla habeenku falka dhacay waxaa wacay taliyihii xukumaaya oo maxdarka goobjoog ah. Taliyihii ayaa ku yidhi saldhiga imaw. Waxaad inkees haddii kiiska kiis qaada uu yahay inuu imaado ay ahayd, laakiin 6 maalmood ayuu duurka ku jiray. Markii uu qaajooday, uu yaabay oo meel walba laga racdaysanayo u argay ciidamada qaranka, guddoomiyaha degmada Gurceel iyo ciidamada amniga, kuwii deegaanka, wax deegaankaa dhan hata laga wada baxa, asiga la goobay. Waxaa lala yaabay mucjisada uu u dilay dhakhtar dhan oo ummaddii daaweynayo oo dhakhaatiirtii daaweynayo oo bulshada u ahaa iftiin usoo baxaayo oo u ahaa degmadan Gurceel halka dhakhtar ee ciidamada inta raaca asigoo volunteer oo dowladna ku siinaynin mushaar ee daaweynaya ninkii dilay waayo. Markhaatiyaasha aan keena waxaa ka mid ahaa Cabduqaadir oo caddeeyey si shaki la-aan ah inuu u dilay oo weliba naxariis darre ah. Sidoo kale waxaan keennay laba gabdhood oon koobtaa kusoo bandhigna arkaayay, weliba mid kamid a ee dhahday waryaa ka daa inta isceli weys, ayadaa halis ku gashay. Mudane guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta, waxaan soo bandhignay qoraygii Cabdullaahi canshuurta laga qaaday, asiga canshuurta laga qaado waaya lagu gaday ayaa soo bandhigay ee lagu dilay. Ma ahayn muwaadinkan Soomaaliyeed canshuurtii qoraygiisa qoray laga baxshay in lagu dilo ma ahayn. Qoraygii canshuurtii asiga laga qaaday ayaa lagu dilay, waana soo bandhigno, goobjoog ayuu yahay, qoray waa uu yaallaa. Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, waxaa soo keenay maxdarka markhaatiyaashaad aragteen. Sidoo kale waxaan keenay baaraha kiiska oo ah nin khabiir ah oo aad si sharci yaqaan ah aad u kala banbandhigay qaabkii baaris oo bilaabay. Habeenkii uu ninkaas la dilay ayuu baaraha istaagay, goobtii ayuu sawiray, goobtii ayuu wuxuu ka qaaday wixii laga heli karo goobta. Waxa uu tegay saldhiga, markaasoo bilaabay maragyadaad aragteen ninkii keenay waaye ee ku dadaalo waaye. Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, warkaas markaa kasoo gudubno, waa intaas, waa caddeemihii. Isagaa wuxuu qiraal yahay Cabdullaahi inuu dilay meel iftiinoo lagu dilay, qof aanu ku qaduuleeya. Waa waxyaabahaan isqabanayn oo macquulgalka ahayn. Eedeysanahanu dhabti waa khatar cadiima oo bulshada Guriceel halis geliyo, deegaankii dhammaay ayuu halis geliyey, qalqal amni ayuu ku furay. Waa la seexo waaya habeenkii uu dilay marxuumkaas, maxaa yeelay marxuumka muhiimka uu u yahay bulshada ayaa waxa ay keentay in aana wax la qaadan karin ay noqoto. Dhab ahaantii, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, muwaadinka sidaa muhiimka u ahaa ee sidaa u ahaa nin muxtaram ah ee sidaa u ahaa dhakhtarkii daaweynaya ciidamada aragteen oo dagaalka ku jiro. Waxaan ognahay in madaxweynaha Soomaaliya uu bilooyin ka hor ka tegay Dhuusamareeb, dhakhtarkii la socdo waay ee dagaalkii la tegaayo waay ee xataa hatee lacalla haddii mas-uuliyiintii naga dhaawacmaa hatee daaweyn lahayo waay. Ninkaas muhiimka ayuu nafta dhaafiyey. Ma ahayn in nafta la dhaafiyo, ma ahayn. Waxa uu mudnaa in la maamuuso, waxa uu mudnaa inuu dhaho dhakhtarkeyga markuu arko inuu habsiiyo.
Ma ahayn inuu xabad uga jawaabo, ma ahayn inuu dhafoorada ka xabadeeyo oo keliyaha ka xabadeeyo, ma ahayn. Intaas ayuu dhan uu sameeyey. Waxaan cusanaynaa nolol uma qalmo eedeysanaha horteena fadhiyo. Waxaan cusanaynaa in tiirka markaan maxdarka ka dhammaana la geeyo. Ma u qalmo in xataa racfaani lala sugo. Waa khatar cadiima eedeysanahan. Maxkamadda waxaan ka cudsanaynaa isla maanta inay toogato. Qodobka aan ku soo eedeynay inaanan loo siin caawa inuu hoydo. Maxkamaddu waa mahadsantaha.